بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه.
Waa Sheekh Cusmaan Cabdi oo ku nikaaxaya Maxamed Cabdixamiid Najma Yuusuf, oo labadoodaba ah laba ruux oona wax maqlaynin, isla wakhtigaasna aan hadli karin. Waa arooska ugu horreeya oo noocan oo ka dhaca magaalada Gaarisa iyo gebi ahaanba gobolka Waqooyi Bari inta la ogsoon yahay. Kadib markuu nikaaxa dhacay ayaa Sheekh Cusmaan wuxuu la taliyey dadka ka soo qayb galay nikaaxaas, khaasatan dhinaca carruurta waxaana ay ka nusqaansan yihiin.
Waalidiinta ilmihii waa in lagu kabnaadaa, aan la layacin. Waxaa laga yaabaa in uu dhaga qabin laakiin aan ka aqli badan, inuu indho qabin. Waxaa laga yaabaa ninka inuu Qur'aanka uu xifdiyo. Wax kastaa suuragal waay. Marka waxaa ma ogaan karta xikmadda ilaahiyada. Ilmiha loo guuriyo, hadda hala badiyo guurka. Dadkaana inay naafo yihiin laga yaabo, inay ballaa yihiin laga yaabo, waa in loo guuriyaa, inaan la takoorin, la xasdin. Laga yaabaa rag kaafa fiican inay dhalaan.
Wakhtigan waxaan la joogaa caruuskii Maxamed Cabdixamiid, oona ruux ugu horeeya oo aroos labadooda waxba maqlaynin ay is aroostaan. Maadaama Maxamed wixii aan weydii uu maqlaynin, waxaa haddaba marka ii tafsiiri doonta Maxamed wuxuu sheegay Xalimo Gure, oo iyada ah macalimad takhasustay la hadalka dadka aan wax maqlaynin aana hadli karin. Ugu horeyntii waxaan Maxamed weydiinayaa, maadaama oo labadooda ay yihiin dad markaan wax maqlaynin oon is aroosteen, xaaladaas seebay marka ay ku tahay?
Wuxuu dhan ku faraxsanahay arooska aan galaayo. Waxaan u mahadcelinaya waalidkeyga iyo keedaba.
Waxaa kalood weydiisaa Maxamed, maadaama ay caadi ahayn dad waxba maqlaynin inay is aroostaan oo badi markaa la qariyo oo guryaha marka lagu hayo oo sidaas ay ku weynaadaan ayagoo reer aan yeelanin, asaga markaa maadaama aas fursaddan aas helay, maxaa u fududay in uu ku guulaysta oo ina markaa aroos weyn markaa magaaladan Gaaris loogu dhiga?
Wuxuu yidhi mid ilmaha dhagoolaha waxbarashada la baraya horta faa'iido badan bay leedahay. Wuxuu dhahay Soomaalida horta aad bay u takoraan ilmaha dhagoolaha. Iyo waalidkay khayr ilaahasi iskuul bay egeeyeen, iskuulka egeeyeen baa muxuu dhahay horta ii fududaysay inaan barto luuqadda iskula hadlaan dadka dhagoolaha. Midda kalena waalidkayga aad ii taageeray oo heerkan hadda aan taagan i gaarsiiyey.
Waxaa kalood weydiisaa Maxamed, ilmo sidee buu rabay inay u dhashaan?
Ha, Maxamed wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa horta inaan ilmo toddoba ama sideed dhalo. Maxaan jeclaan lahaa aad inaan wiil ku curtaan rabaa, haddana gabar ku xijisiiyo. Wuxuu yidhi labada wuxuu Ilaahay isiiyo waan ku shukrinayaa. Hadduu dhago lehna waan jeclaan, hadduu dhago leeyahna waan jeclaan, alxamdulilah.
Waa Cabdixamiid Sheekh Xasan Shiil. Alxamdulilah, ninka Maxamed anaa dhale, raggaygu uu weyn yahay. Saddex wiilal ah iyo laba gabdhood ayuu Ilaah siiyey. Nasiib wanaag, shantii waxay noqotee shan aanan waxna maqlin, aanan hadlin. Labada gabdhood alxamdulilah waa la guursaday, reeray leeyihiin. Waxaa dhacday wiilka Maxamed in gabar family ayagana ilmo dhagoolo qabaan uu soo arkooday oo uu yidhi, "Aabbo, familigaasaan gabar ka jeclaaday, ayagana waa annagoo kale." Waxaan idhi, "Aabbo, way fiican tahay, dhagoolada qabiil ma qabaano, waan kuu doonaynaa gabadha aanan maqlin, aanan hadlin oo adigoo kale." Alxamdulilah, nin ehel sidaydoo kale aniga shan aanan hadlin, aanan waxna maqlin baa Ilaahay siiye, isagana saddex buu Ilaahay siiye. Waxaa haddii Ilaahay qadaray oo tii Alla ay ku noqotay in aan gabadhii iyo wiilka aan isi siino. Gurigaas waxaan ugu dhisay oo qarashka iyo hantidaas faraha badan aan ugu sameeyey in uusan is tusin aroosyada dadka dhagaha qabo aroos ka nusqaansan baa lagu sameeyey, sifo uusan niyada u gashanin. Waxaa dheer marka uu u qalbaysan yahay, maadaama dad aanan maqlin, aanan hadlin ay aroos ku yihiin, beddelkii gambaleelka waxaan ugu sameeyey bannaanka guriga on flashlight wax la dhaho oo dadka aanan wax maqlin loogu baaqo. Markaad iridda soo istaagto, flashlightkaasaa taabani, bedroomka hadday ku jiraan way ka caayin qofka markaa albaabka taagan, markiiba way ka furayaan.